Rasuuli sala Allahu alayhi wasalam. Maantana dad badan baa Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo inta lagu caayo rasuulka hortooda iska hambac hambac hambac, hamash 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 iska dhig. La gaarsii wixii la rabay. Ma ahan Kacab binu Maalik oo kale oo Uxud saa u gantaalmay. Rasuulka agtooda lagu caayaya calayhi salaatu wasalaam, nin yarow diirinayana kuma jiro. Saasaana maalinkii Uxud kolkay kufaarta intay isugu aruursadeen la yidhi Muscab ibnu Cumayr oo rasuulku u eg ayay arkeen. Markaasaa la yidhi waa kan rasuulkii iyo baxsan maantayto. Kolkaasay meel kasta uga yimaadeen 12 ansaar ah iyo laba muhaajiriin ah yaa rasuulkii u dhigay. Kolkaasuu yidhi markay Muscab dileen ibn Cumayr bay yidhahdeen rasuulku waa ka calayhi salaatu wasalaam, qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Qatalnaa Muxammadan bay yidhahdeen. Muslimiintii waxaa ku dhacay niyadjab aad u weyn, laakiin 12kii ansaarta ahaa dhabarkooday rasuulka geliyeen iyo labadii ansaar muhaajiriinta. 12kii 10 baa dhimatay. Labadii muhaajiriinta ahaa Talxa ibnu Cubaydillah iyo ninkii kaleta geesayn taga, yaa rasuul Allah kun bidahrina. Kun bidahrina xataa laa yusiibaka sihaamu lkufaar. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, irmi fidaaka biabi wa ummii. Fallaartii laarka usoo guraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. La raqiisanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maanta jooga rasuulku la raqiisana. Kolkay sidaa yidhaahdeen yay kor uga jeedeen siday rasuulku u raadinayeen dhimashadiisii xataa. Kacab binu Malik oo ka mid ah nimankii thalaata almukhallafiina fi suurati Tawba ayaa kor ka arkay ninkii dhallinyarada ah isagoo gorgor moodo korka kaga soo dhaca. Kolkaasuu rasuulku yidhi sidaa lama hadlin, farta ugu eshaaro yidhi aamus ha hadle, maxaa yeelay kufaarta meel kasta iskaga yimid, nabiga inay dilaan bay doonayaan. Kolkaasuu arkay Malik ibnu Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri adoogiis buu arkay. Yaa rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam fallaarihiisii wata. Kolkaasuu birtii nabiga ka gashay daanka uu ilkaha uga soo jiiday. Kolkaasuu rasuulku yidhi dhiigga iska tuf. Suu yidhi wallaahi ma tufaya buu dhiiggaaga maantayto inta liqay buu yidhi rasuulku ninkii doonayay ahlu janno socda inuu arka ha arka Sinaan bin Malik ibnu Sinaan. Meelay joogaanba markaas isaga soo xirteen, laa cadow soo maray walaa seef walaa waran midna ma fiirinin, shakhsiyaddii rasuulkay raadiyey. Nin baa maanta lagu hor caayaya markaasuu iska socday habac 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 habac. Maxaa yeelay xubbi rasuul baa laga zuuliyey qalbiga dadka, xubbi rasuul baa laga zuuliyey, xub lqur'aan baa laga zuuliyey, xubullaahi baa laga zuuliyey. Ma garanaya waxa ay yihiin kolkaa, ma garanaya waxa ay yihiin. Nabigeena ninaan jeclaano janno geli maayo. Dhallinyarada kolkaa waxaan leeyahay iyo hooyooyinka, barta xadiidka la yidhaahdo xadiidka Cumar ibn Khadaab barta oo uu leeyahay Xadiidka labaad, Arbiciinu Nawawiya barta, magacyadii Ilaahay baa ka buuxa barashadoodii.